Waa qaybtii koowaad ee dhalinyaro iskood ugu biiray ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidanka Darawiishta booliska. Kusimaha taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin dufcaddii koowaad ee ciidanka Darawiishta, kuwaasoo iskood u doortay inay ka mid noqdaan ciidamada kadib baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda 18-ka bishii Oktoobar.
Mudane madaxweyne, waxaa meeshan maanta gadaashaada fadhiya dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku soo biiray ciidamada qalabka sida, oo ah mutadawacnimo markii hore kuwa soo xilqaamay, iyaga oo ka duulaya hadalkaadii ahaa, baaqaagii ahaa in dalka la difaaco oo mutadawiciin Soomaaliyeed oo dalka u dhintay in la helo. Runtii waa dad da'yar, waa dhallinyaro sida hadda ka muuqata. Annagana waxaan buuxin doonaa tababarkii ay u baahnaayeen sidaan u ballan qaadnay. Waxaan diyaar u nahay inta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay yaqaanaan in la baro, in lagu dadaalo inay noqdaan ciidanka qalabka sida kuwa buuxi kara kaalinta looga baahnay aqoon ahaan, tababarkoodana diyaaraan u nahay.
Guddoomiyaha guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidamada, Axmed Jaamac, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dhistaan ciidamadooda si dalku uga baxo dhibaatada muddo uu kusoo jiray.
Dowladi hadday jirto, iyadaa ciidamada qorata, iyadaa ciidamada waxay u baahan yihiin kafaalo qaada, laakiin dowladdeenna hadda jirtaa cashuur ay ku kafaalo qaado baahida ciidamadeeda ma jirto. Kolkaa kutashigu waxa weeye in Soomaalida ay isku tashato, isku laabato, isbaarto oo u kafaalo qaado ciidamadeeda inay ka howlgeliso. Waxa ay u baahan yihiin qalab ha ahaato, hub ha ahaato, maxay ahayd, nolol kale ha ahaato, labis ha ahaato, waxaasoo dhan waxaa layna ka doonayaa innaku inu isku tashano.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah isla guddigan taakulaynta ciidamada oo la hadlayay dhalinyaradan kusoo biiray ciidamada ee maanta loo furay tababarka ayaa sheegay in mujaahidka saxda uu yahay ciidanka Soomaaliyeed ee difaacaya dalkooda, waxaana aada u dhaliilay habdhaqanka Shabaab ee ku aadan dhanka diinta.
Maanta ayaan joognaa inaan u noqonno meeshaan 80-meeyadii iyo 70-meeyadii aan joognay. Haddaan maanta isku duubni iyo qalbi midaysan iyo gacan midaysan aan hoggaankeenna aan daba istaagno oon dalkeenna inaan dhisano aan go'aansanana, waa hubnaa inaan 70-kii iyo shantii iyo afartii iyo lixdii aan gaari doono insha Allah meeshaan marayno. Nimankaas iyaga ah ee khawaarijta ah, dilkooda in la dilo iyo adiga inay ku dilaan labadaba janna lagu galaa. Shahaadadaas Nabi Maxamed bixiya sal Allahu alayhi wasalam. Maanta waa yowmun lahu maa bacduhu ay carabtu dhihi jireen, waa maalin maalmaha ka dambeeya oo dhan fiirsanaysa waayo maanta aan joogno waayo. Waa in marxaladda kala guurka aan u dhaqaajinaa taxriir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u mahad celiyay dhalinyarada, haweenka dalka iyo culimo udiinka uu sheegay inay ka jawaabeen baaqii uu u jeediyey weerarkii 14-kii Oktoobar kadib.
Baaqaas aan diray waxaan u diray culummadeenna, waxaan u diray hooyooyinka iyo gabdhaheena Soomaaliyeed, waxaan u diray dhallinyarada. Saddexdaba maanta waxaan sheegayaa inaad ka jawaabteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha aad bilowdeen ood u istaagteen inay noogu dhammaato guul deg deg ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Culummadeennu waa ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen inay dadka ku baraarujinayaan qof walba oo Soomaaliya inuu istaago uu diintiisa difaacdo. Maxaa yeelay dadkan waa ognahay inaysan ahayn dad islaan ah. Dadkaasi waxay u dagaalayaan inaysan ahayn diin, inay yihiin mujrimiin, inay yihiin dadaan naxaynin, inay yihiin dad dadkoodii loo soo diray oo ay wataan qolooyin yar oo ajnabi ah oo ku noolaan waayey waddamadoodii. Haddii ay dhab tahay ay rabaan janno inay galaan, may waddamadooda ka bilaabaan jannada ka galaan? Ma jannada halkay ka dhowda?
Sidoo kale madaxweynaha ayaa u muujiyay dhalinyaradan ciidanka Darawiishta ku biiraya in dowladda uu hogaamiyo ay sii doonto taageero kasta ay u baahan yihiin si dalka looga xoreeyo kooxaha nabadda u diidan.
Waxaad tihiin dufcadii ugu horreysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan dalkooda, inay u dhintaan diintooda, inay difaacdaan dadkooda. Waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Waddan walba oo dhib gala, waddan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale, mar walba wuxuu ku noqdaa dhallinyaradiisa. Waxaa badbaadiyay dhallinyaradiisa. Haddana waxaan hubaa Ilaahay inuu idin garab taagan yahay, Ilaahay inuu gacan idin siinaayo, Ilaahay inuu idinla jiro, inaad xaqa ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaariijta ah oo aanan Ilaahay ka baqaynin, Soomaalina aan u naxaynin. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno Wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno waa naga go'an tahay. Idinkana waxaan hubaa inay idinka go'an tahay inaad dalkan aad naftiinna u hurtaan.
Markii ay dhacday masiibadii 14-kii Oktoobar oo dad badan ay ku weysay Soomaaliya, waxay abuurtay in dhallinyaradan faraha badan ee isugu jira wiilal iyo gabdho ay iskood halkan oo ah dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye u yimaadaan si ay uga mid noqdaan ciidamada kala duwan ee dalka, gaar ahaana ciidankan booliiska. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye.